Dadkaasi waxaa ka dhashay Gadabuursi baa ka mid ah dadkaas oo adduunyada ka xidhan. Laakiinse haddii adduunyada ay u furmaan productive leh oo aqoon waxbarashado keliya haddaad maamushaan, haddii waddanka la aqoonsado ood waxbarashado keliya aad maamushaan, dee jaamacadihiinnu waxay noqonayaan jaamacadaha Geeska Afrika ugu khatarsan iyo qaaradda Africa. Harvard iyo waxay ku xidhmayaan iyo Oxford iyo bay ku xidhmayaan. Oo wax iska dhaaf wax kale, hadda wax kale iska ilow, ma garatay? Nacam, you waxaad noqonaysaan, you succeed the life, noloshaad ku guuleysan kartaa sida xaqiiqda ah. Waana wadan yar. Dhaqaalaha Somaliland dhex yaala ee laga soo saari kara Somaliland iyo dadka Somaliland marka la isku qiyaaso, dhaqaalaha ka badan 100 jeer dadka reer Somaliland. Taas macnaheega waxay ka dhigan tahay Somaliland dadkeegu qof kastaa wuxuu heli karaa inuu helo $2,500 bishii. $2,500 hadduu qofka Somaliland uu bishii helo, wuxuu ka mid noqon doonaa, haddii la qiimeeyo, wuxuu noqon doonaa costiga ku baxa inanka dhalinyarta ee Somaliland ee 2,500 bishii helaayay. Maxaa ku baxayaa? Waxaa ku baxayaa bishii, waxaa ku baxayaa $700 markuu si kasta u raaxaysto. $1,300 baa inankaasi safe waxa u noqonaya inankaasi $1,500 baa safe u noqonaysa inankaa. Okay, haddii $1,500 ay safe u noqoto inanka Somaliland ku nool, oo 1,500 ay safe u noqoto bishii, hadda waa qofkaasi, waa qofka caadiga weeyaan oo 12 bilood uu shaqeeyo, sanadka inankaasi wuxuu haystaa $20,000. $20,000 markuu sanadka haysto, wuxuu tegayaa fasaxiisa Miami. Miami buu tegayaa, brother. Wuu soo tumanayaa, brother. Maalintaa iga qor. Miami buu tegayaa, brother. Singapore buu tegayaa. Wuxuu tegayaa Latin America u tegayaa, Brazil iyo dhulkaas, isagoo baasaboorkiisa wato, walaalo, oo soo shaqaystay, walaal, oo soo shaqaystay, walaal.
Wate faahiyo wey, laakiin markaa sideen wax ula qaybsanaa marka? Bal iga dabagee hadda. Waxbarashadii waana siisay, waan ku garto, waa adiga dhahay qaybta waxbarashada qaata, laakiin wixii dee xilalka sideen markaa ula qaybsanaa? Bal ilaa laba reer bas kusoo hadhay meesha. Le Dhulbahanta soo noqon maayo, Warsagelina soo noqon maaye, dee Gadabuusiyo Saqsee wuxuu la qaybsanayaan dhinaca kuraasida iyo dhinaca waxa xilalka oo dhan sidee loo kala qaybsanaya marka? Anu inkastoo macaarad baan ahay, moogta, macaarad weyn baan ahay.
Mucaarad ee Somaliland.
Ah.
Lacala buu yidhi, lacala, lacala.
Ma lacala de hay de lacalada umaan see wax loo kala qaybsanaya marka? Lacala waaban ka sheekeynay, lacala xitaa inuu ka sheekeeyo waa sida wax loo kala qaybsan lahaa.
Lacala dee qaybsigu wuxuu ku xidhan yahay saad imika intan imikaba uu ku xidhan yahay in rag ka shaqeeya la helo unbuu ku xidhan yahay. Waanay miiska garaacaan dee odayaashu.
War aniga war reer anigu oday meesha garaacay uma jeedo horta. Marka laga hadle reer wax soo dhacsan kara meesha ma joogaan.
Markaas see ku rabaan waaye, markaas see ku rabaan inay sharaf ku noolaadaan?
Wallaahi been kuu
Dhulkii Soomaalida nadeero waa lagu kala tegey kowdhe. Haddayna waxba soo dhacsan karayn, wixii ay lahaayeenna doonan karayn, waxay leeyihiinna samaysan karayn. Dee taas may waa ma caqliga ma gasha dee taas caqliga.
34 sano ka bacdi fiiri, 34 sano, 34 sano ka 34 sano maanta la joogaa, soo ma? 34 kaa xitaa qof ka hadla waa la waayey.
Horta niyo midaan isla fahamno.
Ku soco.
Meeshan Somaliland markaan ka hadlaynay iyo reerkeena dhexdiisa, anigu waxay ila tahay dadkan iyagaa tan doortay sanay malaaba ugu caana badisaa baan is yidhi, moogta. Waayo laba mid unbaad adigu leedahay: inaad wax diiddo ood halkaas soo istaagto ood dhalinyartaada, aqoon-yahankaaga, odaygaaga, waxa weeyaan ugaaskaaga, siyaasigaaga halkaa intaad istaagtaan.
Shirtaan oo tirahdaan nimanka waxaasaan ula tagayna, haddaan waxaa ka weynana waxaasaan samaynayna. Taa lama hayo dee inaad taasi may dhicin, taa lagama helin moogta.
Cag ma dhige inaadeer, hadday kaga macaan tahay waxaa la yidhi wixii hadhow ha raadin lahaa hadda raadi, in hadda raadiso soo maaha, hadda le baasha ugu macaan tahay. Baasha hadday ugu macaan tahay in la raadiyo oo maaragtay miiska la gargaraaco, hadday ugu macaan tahay oo la kacaa fadhiisiiyo hadhow lema fahantay. Hadhow haddaa aqoonsi kugu helaan kuwan dhakhtarka xitaa kaga daba imanayaan waxaa ma qoraanay.
Hadda haddii aan la yidhaahdo hadday ugu fiican tahay, haddii la yidhaahdo waqti xaadirkan oo indho runa lagu eego oo runta mar walba horta runta kama tegto, in runta waxa weeyaan la wajaho kama tegto, in xaqiiqada laisku sheego la yidhahdo niyo xaqiiqadu waa saasee halkee lagaga gurguurtaa, taa kama tegto. Hadda haddii xaqiiq sidaa loo eego tan ay maanta ku jiraan, dee weliba saasay jaanisina haystaan oo jaanisada haystaan ay badan yihiin, tan ay maanta ku jiraan nin walba uu dareensan yahay. Keliya reerkan waxa la seejiyey uun waaqifadii inay waxa weeyaan iswaafaqaan oo ay samaystaan hoggaan dhaba oo iyaga wax ka maqlaan. Taa un baa reerkan la seejiyey, laakiin waa la dareensan yahay oo dareenku wuu jiraayo. Dee kolba kii meesha yimaadaa waxa weeyaan xoogaa meesha ku yara ballaandheereeya waa laga qaadaa, mid kalaa yimaadaa, saa un weeyaan. Markaa way dareensan yihiin inaadeer, way ogyihiin.
Ma inaad waan ku ogahe nacay, waan ogahay dee kolba reerba wax raadiye moogta. Dee inaad reer lagu daba jiri maaye, inaad baasha si fiican wax loo gooyaa la rabaa niyo wallaahi, oo ma fahantay, saasaa fiican, ma fahantay, dadku iska dhex iska dhex iska loo dhex arkaan baa fiican. Inaga dhexdeena ka hadlayaa moogta. Ah, Faahiye ma joogo, ma joogo inaad Faahiye marka uu soo noqonayaa isagoo ku soo qabtayba. Marka anigu waxaan dhinaca ka wadaa dhac maanta inaga jaanis baanu haysanaa, meel walba jaanis dahabayna dhex yaalla, maanta kubad macaan baanu haysanaa, waa sida Faahiye.
Warfaaya ii qosliyo moogta.
Ya.
Maanta wallahi busy baan ahaayo, waqti ma lahayn moogta, mediaha marmar baa wax yar eegayay. Faaya ii qosliyo, wuxuu leeyahay Faahiye 2025 buu qaadanaya inanka yara Isaaq markay gaadho sanadkii. Los Angeles buu u tubasho tegayaa buu yidhi moogta.
Wallahi laakiin dee dheemaalow may wallaahi dheemaalow dee marka laga tago marka laga tago May marka kaftanka laga tago dheemaalow ma maqlaysaa?
Ummadda bay ga yaabsay. Ha.
Inaad marka kaftanka laga tago may wallahi waa xaqiiqadu waa sidaa Somaliland wixii dowlad ay lahaydba wixii dowlad wixii dowlad laga helayaba way leedahay.
Haddii waddanka la aqoonsado sida waxay noqonaysaa Dubay oo kale, Dubay bay noqonaysaa. Oo tusaale waxaa kuwa nimankan Dubay jooga dee ciyaaraha waxay ka daawadaan Yurub bay halkan noogu yimaadaan, hotelada qaaligaa seexdaan.
Haddii xitaa Soomaalida xitaa Soomaalida kale marka la yidhaahdo xeer
Waxa ciyaaraha Champions League iyo liigaga nimankan khaliijka imaada weyna Carabta waa Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga.
maya Xeer iyo cabsiba inaadan marka la yidhaahdo Soomaalida kale iyagu xagga dowladnimada way ka yaqaanaan, waa dad dowliya moogtahay, waa dad la maamulan karo, waxa weeyaan iyaguna wax maamuli kara moogtahay. Oo Soomaalida kale qabqablayaal iyo waxbaa la jijibinayay, dee waxyaabahaas lala dagaalamayay moogta. Laakiin iyaga wax qabqablo oo maanta laga cabsadaa ma jirto. Haddii dowlad haddii la aqoonsado aqoonsi yimaado, war timaha iyagaa beeri doono, waa imika Turkiga soo looma doonto.
Ha, imika kii amniga haystay Canfariga wuxuu soo qoray moogta Jabuuti.
Muxuu soo qoray?
Wixii ganacsi iyo dhaqaalaha inoo dambeeya ee wixii xafiisaad ku leedihiin reer Hargeysa kala subaxa aroorta waynu macsalaaminana ka baxa buuri.
Ma odhan sidaas dee, hadalkaa engegsan ma kuma hadli karaane.
Dee baasaboorkii Somaliland wax lagu soo golaya ma jiro, baasaboor caalamiya unbaa la ogolaya weli, baasaboorka Soomaaliya waan ogolnahay buuri.
Oo markii hore baasaboor Somaliland lagu geli jiray Jabuuti, sawtan Jabuuti dadku isku iska sawti meesha la iska geli jiray uun waxay
Dee meesha waa la iska geli jiro, baasaboor isma weydiin jirinba ee baasaboorka Somaliland baa lagu geli jiray inta dambe.
Waxaban ku wadnayba diyaaradda xitaa bilaash in lagu raaco oo bilaa baasaboor lagu raaco inta yara labada magaalo Hargeysa iyo Jabuuti, diyaaradda lafteeda in maxaa lagu soo raacaan ku wadnay, ma baasaboor baa lagu galaa meesha?
Waxaa dee iminka dee baasaboor Somaliland baa lagu galaa. Marka iminka qofka amiinka haddii kale waa la tahriibay qofka, waxa Balbala laga soo wareejiyaa moogta.
Marka Jabuuti way la macaamili jirtay oo in dhaweyd ba intuu Muuse Bixi qabsada baasaboor Somaliland waxaa laga bugay samaysteen oo diido ka shaqeyno, kaasay ku geli jireen Jabuuti oo waa lagu fiisayno bugo baa la iskaga dhufanayay, ma garatay?
Markaa wuxuu yidhi
Kaasay ku geli jireen. Markaa kaa way joojisay Jabuuti. Imika warqad bay soo saartay, total laguma iman karo. Barnaamijkaas intaa igu weyn, inkastoo maanta media ku badnayn oon busy ahaa, kaasaa ugu weyn mediaha. Markaa wax barnaamij Jabuuti ka soo baxay, go'aankaasay qaatay qaraar Jabuuti. Iyaguna qoladii ganacsatadii waxbaa isku noqotay oo Jabuuti alaab baa naga taale, safaarada Jabuuti yaan la rarin, dowladda yuuna ka hadil bay qoladii saaqee ganacsatada yidhahdeen.
Jabuuti markaa Jabuuti markaa siyaasaddii cuslayd een islahayn si kale uga galgalan doontaa, ma inay dadkii raaftay kaga galgalanaysaa miyaa?
Dee Jabuuti iyada Jabuuti dhinaceega
Sida ma raafay markaa ma raafay isleedahay micii ka dhigo oo dalka nooga baxa, dalka nooga baxa, may soconaysaa? Dee odayganaa la cunayaa.
Eeg, Jabuuti wax ka soo baxay qoraallo iyo hadal baa ka soo baxay. Qoladan Hargeysa ee Cira hogaamiye ee maamulka Cira hogaamiyena, qoladii ganacsatada Isaaqi baa subaxiiba Cira u tegey 5tii subaxnimo intuu quracanba intay soo urursadeen waxay ku dhaheen adduun baa laga taala iyo lacag meeshaas oo dhaqaalaa naga yaalla oo adduunyadii xiniyahaygii baa halkaa yaalle, intaan wax kala soo baxano hadal deelqaaf ayuu ka soo bixin adiyo dadka yar xukunta ee dee maamulkan ka shaqeeya. Go'aankaasuu la qaatay. Marka inuu Siciidi baa ka mid ahaa Dahabshiil iyo ragga u tegey saaka.
Arrintaa safiirada hoosta waxay leeyihin waxba kama jiraan, arrintaa way beeninayaan. Dheemaalow, Jabuuti sidaa kaga bixi, sidaa kuma galgalanayse, si kale u dhigaysaa sheekada, way beeninayaan asxaabta hoosta.
Maya dee inaad maya Eeg, anaa ku ogday de ma Jabuuti kama maarmaan iyagu hadal qaldan ma odhan karaan oo wasaaradda ka socda, hadal la soo egmaday oo nin loo soo dhiibay oo ka socda maamulkan Somaliland si bareera uma odhan karaan oo Jabuuti uguma duri karaan. Saa mogta horta.
Horta niyow maanta Somaliland iyo Jabuuti, Somaliland nimanka Somalilanderka dhegeyso.
Ilan Jabuuti way bareedhay shala tole, Jabuuti shala tole toos oo bareedhay ilan.
Maya, inadeeray, dhegeyso. Nimanka maanta Somalilanderka iyo Jabuuti maanta labadaas iyaga cadow isku ah, taas way caddahay. Ninka Jabuuti, ninka Somalilanderka wuxuu ogyahay Jabuutina cadow ku tahay, Jabuutina waxay og tahay inay Somaliland dee aqoonsigeegu ku yahay nabul oo markay ugu dhowdahay waxa ugu yaray ka soo gaadhaa in odayga la cuno ah. Haddaan waddankaba waxa weeyaan la qiibin dee oon Ciise lagu darin Canfarta dee, innagana intay nala joogto la odhan ka dhigta jilib yaroo Jibriyoonisa ka dhiga. Jabuuti way yaaban tahay, way og tahay inay cadow labaduba yihiin, laakiin kagama galgalanaysa dee inay dadkii dhex jooga un dhegeyso inaad idhaa dhamayste, inay dadkii dhex jooga un ay ku kacdo kama galgalanaysa.
Jabuuti dhegeysa inaad
Waxay kaga galgalanaysaa inay xaqiiqada wajahdo, ay buuggan iska wareejiso Awdal State oo waxa weeyaan hawsha ay dhaqaajiso iyada iyo odayga gaaban ee Ismaaciil.
Ismaaciil baa wuxuu riixaya, Ismaaciil iyo Xasan baa dib yaa dib wax u riixaya. Hawshan waa tan oosta ka soo gashay. Xasanna ma badheerayo oo dalkiisii isaga loo dhaariyey buu la meereysanaya oo dalal kale u tagtagaya. Waa dowdara mogta. Hadduu iminka beri tolo Laascaanood imaado uu ka qayb galo xafladda, markuu sidaa uu noqdana Awdal isaga ku dhawaaqo, annagaba istifaacana haddii iminka aqoonsiga la siiyo. Saa mogtahay, annaga cid buu baahanba. Ee isagaa nagu taagan ninkan Xasanku, isaga dadka naxnaxiyey, dadkan isaga futo iyo baruur yeelay. Maxaad moodaysaa? Isaga isaga Xasan Sheekh baa dowladda Soomaaliya.
Anigu niyo xaqiiqadii anigu niyo xaqiiqadii baan anigu xaqiiqadii baan ogaaday oo dheemaalow xaqiiqadii baan ogaaday oo wallaahi xaqiiqadii baan arkay. Dee malaha waxaan isleeyahay mar dhow waxaad noqon doontaa adoo qaranka lewaad sarki doontaa oo qarankaad u heesi doontaa. Kuwaasaa lala dagaalami karaa wax laga qaadan karaa Ilaahay rasuulka.
War laa ilaaha illa anta astaghfirullah. War dadkan baa la aaminaa inaad ere. War waa dhowdahay cagba dhigay inaad ere. War webiga Urdun hadduu soo furto Israa'iil oo Yuhuuda iska daaya, webiga Urdun oo dahab hadduu soo furto, aniga fikir kalaan ka joogo, anu wax kuma darsanayo dadkan aan jaarka nahay.
May wallaahi maaha.
Hadduu webiga Urdun soo furtaan kuuri, dad wax la is aamini karaaba dad wax la isku darsan karaaba ma habe, maxaa la isku badarsanba? Ma nin walan baan wax ku darsanayo? War imikay macaawasha macaanteena qaaday, imikay hawsha way bilaabantay. Ku yar soo hal daqiiqo adeer, hawl baa yar hayaa biisi maanta.
Dee maxaa bilaabmay? Aniga anaa maanta iska fadhiyay. Maxaa bilaabmay? Waxbaa bilaabmay oo ballahayaa. Dagaalkiiba wax naloogu dhameeyey, waa la isdilayaa, waa is hor fadhiyaan, iminkaa la isboodayaa, waa la isqabanayaa. Tanna waxaan ku dhamaysanay waxbaa bilaabmay moogta. Wax bilaabmay ma aragno.
Waxaan is leeyahay.
Waar waa ladin salaamay, waa ladin salaamay culimo.
Inaad waan kaa qaadnee kusoo ma hadal hadal waa kuma.
Maxaad haysaan? Warka soo daaya.
War ma hayne, war ma hayne.
Dagaalkana joojiye, kafta kun waa furan yihin.
Ma Somalilander baa tahay?
Adigoo kale kula mid baan ade.
Anu dee Somalilander ma yihi, tii Somalilandtii waa la wada sheegtay iminka.
Waar ma qurbaha joogtaa saaxib? Dadka gudaha jooga waxaa kama sheekeeyaan, ma inta qurbaha nala joogtaa?
New maxaa sababay dadka gudaha inay sidaan oo kale u hadli waayaan?
Yimaado balma Cafar iyo naagi saaqa.
Dee waxa sababay waxay og yihiin nimcada iyo wanaagga ay haystaan.
Liibana Waranku siiyo.
Talabaad dadkan aad tuumaysaas leedahay ni dowladdii iyo wixiiba iyaga haysta.
Garbaciisa lagu
Iyagaaba hoos ka sii xiga. Iminka gobollada bari haddaad tagto, Boorama iyaga ka nolol hooseeya, ma garata?
Kuwaas
Okay. Waxaan Haaruun baa ugu qorano, ma nin baa mise waa gabadh?
Dowladda iyagaa jeebka ugu jira inaad
Waa kuwa nimanka leeyahay waxbaan qaybtami doontaan.
Wallaahi dee naagahooda waxay ku wataan Haaruun iyo
Maxaa tiri?
Maxaa kaa maqan waaya?
Anaa sheeko kuwa yadhiisid.
Waxaana baa kaa maqan.
iyo waxay magacyada raggu Xuseen bay ku qoranaysaa, waa naagun bay noqonaysaa.
Wax walba waan haystaa, wax walba oo waxa weeyaan
Sheekan kuwa yadhiisid.
Armila iyo Catalina iyo Magacyada la baxaya.
Somaliland waa waa ii dhamaystiran tahay miyaa?
Midda kale komitiyada Faransiis bay ku soo qoreen Oo nimanka Soomaaliga ka war Faransiiska hooyadaa caalamku leeyahay.
Haa, kaftan caafimaad qaba ku hadal. Waxaad doonaysana caadi u sheeg. Haddaad leedahay war tegayaan dee caadi ma garata?
Anaa kuwa yadhiisid.
Dee waxaan doonaya ilaa iminka adigu wax bixin maysidee TikTok baynu isugu
Siiyo inaad Liibano.
Amiire qof baad soo qoranaysaa oo meeg odhanay waa qaaday ma hadlayo.
imanee. Iminka adigu waxay kusoo kordhin maysid inaadeen waxaad doonaysa sheego, sidaasay kaaga xigsanayaan. Eeg, taasaa idinka wada dabeecada, ma ogta?
Huusin waxay dee luqada aad leedahay ba Soomaaliga maxay
Ma waxaan doonaya imika haddaan kuu sheegto may siinaysaa adigu?
Dee inaadeer horta Liiban, horta inaadeer mid fahan.
Waxaa xidhadaa iyo xidhadaa
Midaad fahantaa waxay tahay inaadeer waa dad 2025 26 soo galay inaadeer gumaysi Faransiis ku jira.
Imika horraantiisa socota, ma garat?
Wareedhe.
Dadkaas filaysaa inaadeer inuu maxay
Haye.
Dee caalamka waxaan la qaybsanaynaa ada baasaboorkaaga sitaad Paris iyo London wax ka siibsanaysa iyo New York.
luqadaada Soomaaliya, luqad Soomaaliya qaatay inaadeer. Soomaaliya hadduu kugu hadlana aada huna.
Sheekada mirqaanka ma fahantay?
Hunadii bay naga ceebeeyeen na hunadu noo dhiga.
Hamiya daa ninka odayga, ninka Faahiyaha yaan sugsiinaynaa, laakiin sida wuxuu toban wuxuu daarnaaba aniga lafteedu ma garanaya, xagga dambe maan ka soo galay, laakiin faahiyaha ku yara gaarsiinaynaa dee iska sii hadlay odaygu hadlay.
Topic waxaan ka hadlaynay sidaad u aragtaa marxaladda ka soo cusbaratay geeska Afrika maru ka hadlaynay ee Soomaaliya.
Kaasi wuxuu soo qoray
Waa kan ninkan biyo raacinta doontay, waa kan iminka inoo soo galayna lee, maxaa taqaanaa, wax walba waad haysataan, iska aamusahay.
Haa, dee markuu qofku murqaabo iskugu dhan tahay mogtay, qofki isagoo Los Angeles tagayo
Intaana dee waa soo koobigareeyay.
oo Canada joogo oo basaboor caadi caalamiya qaatay oo wuxuun baa soo hormaya mogtay.
Cawaliibaan maxaa ku
Markaan lagama ciideeyano hadba loo daayo.
Ciisayba cawaliibaan iga daranay.
Wallahi waa ninka ciyaalkii hore.
Anu kaa ciideyn mayno, laakiin anagu kuma jirno, annaga ahaan kuma jirno, idinka weeye.
Horta inaadeer mid baa jirtaa horta aniga horta nin walba waxbuu arkaa.
Annagu ayaa.
Hasku laqin qooshkiyo boorashka layskuma laaqo.
Inaadan hadalkiisi
Way annagu ayaa.
Dee annagu haddaan nahay reer Awdal iyo reer Gabiley, annagu kuma jirno.
Horta mid baa jirtaa.
Maca
Horta dadkan komitiga ka.